Safarka annagan safar kala ka horreeyey oo sanadkii hore ka dhacay madrasadaas Xamza. Maanta ka annagii labaad weeye. Kaas wuxuu ahaa heshiis, maantana mirihii waayo. Waxaan ku heshiinay sanadkii hore inay ardada thanawiga ah oo dhigato Markaz Zayd lilbaniin lagu xiro markas Madrasat Salaam Alislaamiya, gabdhaha Xamza akhristaanna in lagu xiro Madrasat Khadiija. Heshiiskaas sanad kadib natiijo fiican uu keenay. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa Allaha noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Saan aragno labadii madraso manhaj ay horaan dhigi jirin iyo duruus ay horaan akhrin jirin iyo cashiro aynan horaan bixin jirin ayay bilaabeen sanadkan inay bixiyaan. Waxay la imaadeen dulqaad iyo niyo adeeg iyo isbeddel aad u xoog badan. Siday ahaayeen waxa la akhrin jiray, wakhtigii la akhrin jiray, qaabkii loo akhrin jiray oo kala duwan. Jazaakum Allahu khayran leenahay say ardadii iyo macallimiintii iyo waalidkii muddo yar oo kooban isula jaanqaadeen arrinkaana ay u qaateen. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa ka soo socda insha Allah wax wanaagsan baa soo socda. Bani aadamku waxyaalaha u daran waxaa ka mid ah noloshiisa waxa uu barto inuu ka wareego way ku adagtay. Waa waxaa la dhahaa tarku lma'luufaat. Ruuxa haddii uu shay iska barto, xataa shayga hadduu yahay shay aan natiijo fiican lahayn, markuu muddo wado su oga tag way adagtay. Laakiin waxaan aragnay muddada dhowrka bilood ah inaad la imaateen niyo adag, inaad la imaateen go'aan culus. Ardadii inay ayaga qaateen go'aanka isaga ahaa, kutubtii oo yar, muqararka la helayo ay meesha laga helayo oo adag, muqararkii hadda cusbaa ay ku guureenna kii hore ka adag. Dhammaanteen markaan qiimaynay ardada si wax loo barayo iyo ardada say u baranayaan iyo isbeddelka ay la imaadeen muddo yaroo kooban, arrinkaas waxaan u aragnay ay tahay arrin najaxday. Insha Allahuna laisma gaarin, bilow baan joognaa hadda. Waxaan arki doonnaa natiijada dhowr sano kadib insha Allah, natiijo wanaagsan. Taas horta mid weeye. Ta labaadna haddee adduunkan suu nin walba og yahayba, nin walbaba maalin buu dhashay, maalintuu dhashay siduu ahaa ma aha. Adduunku wuxuu hadba wuu isbedelayaa. Inay hadba wixii isbeddel ah oo wanaagsan oo imaaday lala socdo waa sunna kowniya, sunna kowniya waay. Wax meel iska fadhinayo ma jiro. Yuqallib Allahu leyl wannahaar, kadalika yuqallib Allahu alaxwaal, kadalika yuqallib Allahu duruuf. Shalay haddii la deganaa qalheeryo, maanta ma jiro, ma jiro. Shalay haddii laiska lugayn jiray, maanta ma jirto. Marka waa in ruuxa uu aqbalo inuu jiro, inaad ka guurto meeshii hoosaysay ood u guurto meel ka korayso, meeshii natiijada yarayd inaad ka guurto ood u guurto meel natiijo badan, meel nafci badan inaad u guurto ood ka guurto meesha nafciga yar. Sidaana sunna kowniya waaye. Marka arrinkaas waa idinku dhiirigelinaynaa. Haddii xaalkii hore uu ahaa, waxaan rabnaa inaad waxaan cusub la jaan qaadaan oo aadan la dhihin sida la arki jiray ama bani aadamka lagu yaqaano. Markuu wuxuusan garan jirin uu arko, wuxuu dhihi sida Quraysh lagu yaqaano, maxay dhaheen? Maa wajadnaa fi aabaa'ina alawaliin.
Maa samicna fi aabaa'ina alawaliin, maa ra'ayna fi aabaa'ina alawaliin. Waxaan arki jirin ma rabno, waxaan arki jirin ma yeelayno, waxaan arki jirin ma maqlayno. Maya, taa waa khalad. Taas macnaheedu waxaa weeye اقعدوا مع القاعدين، وهذا خطأ. Gef waay. Waagii hore markaad rabto ruux inaad war ka hesho Wajeer joogo, meeqa beri baa loo soconaya? Intaasoo beri. Haddana markaad rabto inaad ruux Wajeer kala hadasho, meeqay daqiiq kuu qaadan? Ilbiriqsi. Marka qaabka wax loo baranayay, haddii awal sidan loo baran jiray adkayd, waa inay sida fudud aad u bedelato, si sidii hore ka faa'iida badan waa inaad u guurto. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, yayna idinka hor imaanin waxyaalahan ku imaanayo tatawurka iyo isbeddelka wanaagsan, yayna idinka hor imaanin. Ha dhihina waxaan maan arki jirin. Arrinka kale saddexaad waxaa weeye, wax kasta oo cusub oo imaado, wax kasta oo cusub oo imaado, muxuu wataa asagana? Muxuu wataa asagana? Dheeftiisa iyo dhibkiisu wataa. Maanta haddaad wiil yaroo iska bole oo dhallinyaro iska ahayd oo yoonkii saxan bariis oo aad ka cunto makhaayad oo 50 shilin lagaa rabay, markaad guursato maxaa kuu soo kordhay? Reer. Reerkiina muxuu wataa marka? 50 shilin maa dhiibi? Ma dhiibaysid. Waa inaad isbeddel keento. Marka tacliinta isbeddelka keentay, qaabka wax loo baranayo isbeddelka keenay, wuxuu wataa kharashkiisii. Yaan kuga fududaan, ha dhihin waxaan maxay wadaaddaha may waasheen, lacagta lagu kordhiya maxay tahay, sidan maxay keen maxay. Haddee maya, waxa qaaliga ah waa inaad wax qaali ah u dhiibto. Haddaad doonayso inaad halihii hore iska bixiso, haddii annagana waa iska noqonaynaa, idinkana meeshiina jooga. Ma dhihi kartaa waxaan rabaa gaari 5 milyan joogo, waxaan ku rabaa 400,000? Isma keenayso. Marka waa inaad maskaxdiina u diyaarisiin madrasooyinkan haddii uu isbedelay qaabka wax loo akhrinayay, qaabka shahaadada loo qaadanayay, wixii la akhrinayay, tayadii tacliimta haddii ay isbedeshay, waa in adigana aad meesha taagnaanin. Wax meel taagnaanayo ma jiro. Adduunka waa ogtihiin, wixii shalay lagu gadanayay 1000 shilin hadda meeqay joogaan? 2000 oo shilin ay joogaan. Ma la gadan mise lama gadanayo? Ma la gadan mise lama gadanayo? Waa la gadani. Wax la daan maa jira? Wax intisaar loo fir lahay. Waxaan meequu joogay? 20 shilin. Meeqaa way hadda? 50 shilin. Iga daa, iga daa, iga daa. Ma jiro. Sidii unbaa loo gadanaya. Marka waa inay tacliinta diiniga ahayd meesha loogu tago. Waxaa kaloo bayna qawsayn ah, muslimiintu diin way jecel yihiin, ilmahu inay diin u bartaanna way rabaan, laakiin timir lafaa ku jirtaaye, timir lafaa ku jirtaa. Madrasooyinka waxbixintooda iyo dugsiga waa daciif, doqon xanteeda ma moogo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa macallimiinta meesha idin joogto, saan xogtooda hayno, lacagta annaga madrasooyinka aan siino hataa nuskeed ma qaataan. Duruuf adag bay ku shaqeeyaan, weliba waxay rabaan inay wixii sii labalaabaan. Marka ha u dayma la'aanina. Waxaa iigu dambaysa barnaamij kasta oo la keeno, kheer kasta oo imaado, dadna way ka qadaan, dad ay ku guulaystaan. Masjidka inta noo jiro dad aan ku tukanin baa jira. Dugsiga agtaada ah ruux waxaa jira ku dhow oo waxba aan ka baranayn. Marka ruux khayr loo soo dhoweeyey, wanaaggii loo soo dhoweeyey, horumarkii loo soo dhoweeyey oo qaadan waayey, xaggiis u dhaqaaqi waayey, magicii roob baa da'ay, caws baa soo baxay, caleen baa soo baxday, Sacaadi weli abaarti si abaartu caato ah weli caato u yahay, muxuu qabaa? Ma jiran yahay mise muxuu qabaa? Idan ruux meeshan uu dugsi ku yaallo, meeshan ay madrasa ku taalo, meeshan shahaado thanawi lagu bixinayo, meeshan dugsi taxfiid shahaadada lagu bixinayo, meesha wax lagu baranayo oo ku dhow oo weligiina carruurtiisa geynaynin, magacii intuu u socdaa? Iska jir. Waxaa la doonayaa inay diintu maskaxda loo furo. Ta kale, sheekha uu ii sheegayo, madrasooyinkan markaan la heshiinaynay waxyaala maxaa jiraan kula heshiinay. Waxaan kula heshiinay muqararka annaga aan dhigno inay dhigaan, muddada aan akhrino inay akhriyaan, ardadii Google la rabay inay u akhriya, inay baraan. Shortcut ma leh, shortcut ma leh, degdeg baan qaba ma leh, gaari baa iga tegaya ma leh, ma jirto. Kuwan madowgaa waxay dhahaan maarata markaad aad tiraa "Mimi niko na haraka," waxay ku dhahayaan "Kwani Soomaali yote iko haraka gani?" Soomaali oo dhan waxay qabaan degdeg, kabahay gacanta ku wataan kabaha. Ma jirto. Waxaa ardayga annaga aan rabno inaan shahaado siino, cunug yar oo 13 jir ah ama 14 jir ah ama 15 jir ah, shahaado thanawi ah ma siinayno, mana uusan gaarin, beentaan uma sheegi karno. Waa inaad marxaladaha tacliinta loogu talagalay inaad marta. Waa Kenya hadda 14 sano baa ugu yar inaad ku qaadato primary. Cunug 14 jir ah oo secondary wato, inta ujeeda goorma wax baranaya? Asagoo caloosha hooyada ku jiro wax baranaya miya? Ma jirto. Dadka qaarkii hadda waxaan aragnay shahaaday istaahileen, imtixaanka way bogeen, waraaq dhalasho ma haystaan, mise waxay rabaan inay gugii sii yareeyaan. Cunug 14 jir ah baa sheekha loo soo qoray hadda, 14 jir ah oo leey shahaada thanawi ah sii. Muxuu istaahilay? Wuxuu istaahilay inuu ku jiro ibtidaa'i. Meeshan sheekadaas ku soo daalina. Sanadkan waan is aragnay, waxaan rabnaa inay guga iyo mustawaha tacliinta inay wada socoto. Waxaan idin rajaynaynaa khayr. Madrasa Khadiija waxay diyaar u tahay inay gabdhaha tacliintooda ay meel fiican gaarsiiso, kuwa shahaado gaaray inay shahaado siiso, macallimiinta inay ku dabagasho, inay natiijo fiican ilmaha baraan, inay darsiga dhammeeyaan, inay madrasalaamna sheekhaa joogaa. Marka ilka maxaa la yidhi, wadajir bay wax ku gooyaan. Ilmihii idinkaa dhasheen, madrasadiina macallimiintiina akhrisa, annagana waa idinku soo biirnay. Marka haddaad ka dhargi waysiin, yaa khaldan? Haddaad qabsan waysaan, yaa khaldan? Garab miina waynin. Gabdhahaas hadda maanta waxaan siinayna shahaada Madras Khadiija. America ha aadaan, Yurub ha aadaan, meesha aadaya taqaana. Madrasalaam tabtaasoo kale wey. Marka waxaan ka codsanaynaa inay macallimiinta garab loo noqdo. Wixii loo aadi jiray Gaaris intay idinkugu imaadeen, adeeggii waa laidin soo dhoweeyey. Sida in lagu soo dhoweeyeyna wax sahlan ma ahayne, waxaa loo maray process iyo marxalado. Marka waxba yaan idinkugu sheekaynin. Soomaali waa hadal badan tahay, waa nuuqnuuq badan tahay. Waxa ay sheegaanna wax xataa ay daliil u hayaan ma oho. Soomaali waxeeda kili maxaa la dhahaa? Waa kuturi kuteenu. Madrasada saas weeye, waxa way hallaabi doonaan, waxaan saasay noqon doonaan. Inta aad meelaha indhaha tagtaagayso oo bal waxaan horta say noqon doonaan aan fiiriyo, uf, daadkaa ku dhaafaya, gaariga waa kaa tegaya. Ha laga soo buuxso madrasooyinka. Madrasada gabdhaha, ilmaha gabdhaha joogaan waa yar yihiin. Gabdhihiina la imaada, waxa la idiin baro. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Ninkii cunugiisu diin barto marka oo u horrayso yay anfacaysaa? Isaga un, isaga bay anfacaysaa. Waa run, diintu waa barako badan tahay. Qoyskay barakayni, jiiraankay barakayni, magaaladay barakayni, bulshaday barakayni, adduunka inay barakaynaysa. Jazakum Allahu khayr.
Sheekhaa ku wareejinaya, kadibna shahaadooyinkaan qaybinayna sifo maanta loo fiiriyo waatuu xaqahu